Ishad fi dunyaa ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu, adduunyada ku zaahid, acrid canhaa, isaga jeedso, walaa tubaali, ha u aaba yeelin, biiqbaalihaa, inay ku soo qaabishay wa idbaarihaa, isku mid ha noqoto. Adduunyada inay kaa tagto oo waxaad maanta ku qadaysaba aad weydo, iyo inay ku soo qaabisho meelaad kala geysan weydo, isku mid ha noqoto. Suu kaa mid hadday badato iyo hadday yaraataba. Walaa ta'khud minhaa, ha ka qaadanin, ilaa maa laabudda minhu min alxalaal, wixii marka aadan ka maarmayn oo kifaayada xawaa'ijtaada un xaajaadkaadaad ku gudanayso bas, intaa un ka qaada keliya. Yuxibuka Allah, ilaahay baa kaa raalli noqonaya waa lianna allaha tacaala yuxibu, waa jecel yahay, man adaacahu, ninkii adeeco. Wa min daacati illahi, ilahay daacadiisa waxaa ka mid ah caza wajale cadamu iltifaati ila dunya, adduunyo ood yacdi aadaba fiirinin ilahay daacadiisay ka mid tahay. Bal huwa daacatu taama, daacada taamkaa waxay ku suuroobi kartaa inaadun adduunyo ka jeedsato. Imaamu Shaafici baa wuxuu yidhi, ninkii yidhaahda buu yidhi, yacni xubu dunyaa iyo xubu khaaliqihaa baan kulminayaa, faqad acdama alfirya, wale ninkaa been weyn buu sheegay buu yidhi. Hay adduunyo iyo khaaliqii abuuray xubbigeeda, adduunyana waan jeclaano intaan ka soo celin, ilaahayna waan jeclaano cidna igama xigsanayso, isuma keeni karti adeer, waa beentaas. Mid unbaa qalbigaaga ku weyn, ay midka kale wuu saaraya, midka qalbiga ku weynaada unbaa midka kale riixay, mid baa ka baxaya marka meesha.